Awal waxaa jiray warshadda biyaha oo runtii aada u shaqeysa oo burburkii hadda la hagaajiyey oo magaalada biyaha wada siisa. Waxaa kaloo jirta warshadda shaambada. Warshad waxaa jirta iyadoo oxygenta, taas dadka deegaanka gatay, waa warshad public ah oo hosbitaalka weyn bay noogu taalaa oo dhammaan SSC oo dhan halgankiina aynu kaga baxnay. Waxaa jirta warshadda daqiiqda. Awal waxay ka jirtay Buuhoodle, hadda Laascaanood branchigii labaad laga furay. Warshadda saliidda iyana waa soo korodhay. Waxaa jirta warshado kale oo on process ah oon weli shaqadoodii dhammaan, sida warshadda biraha, iyadu laysankii way qaadatay laakiin weli lama furin. Waxaa jirta warshadda isbuunyada oo furaashyadii soo saaraysa, iyana waa on process. Warshadda samaysa taangiyada biyaha iyana way jirtaa. Marka fursado badan baa bannaan. Sanadkii hore 23 waxaan qabanay shirweynihii koowaad ee maalgashiga. Professor Cabdirasaaq wuu ka mid ahaa tiimkii nagala soo qayb galay, maybe qayb idin ka mida inay naga joogtay. Shirweynihii 23 24 nooma qabsoomin, laakiin waxaan rabnaa shirweynihii labaad ee maalgashiga inaan qabanno sanadkan gudihiisa, May ama June hadduu Ilaahay idmo. Waxaa loo baahan yahay qurbo joogto inay shirka maalgeliyaan kana qayb qaataan. Farxad bayna anaga noo tahay. Fursadaha deegaanka ka jira iyo dhammaan qurbo joogta deegaanka oo dhanna waa lagu casuumaa ciddii iman karta in shirka aad nagala qayb qaadataan. Ugu dambeyn waan u mahadcelinayaa xafiiska xiriirka qurbo joogta, Xuseen Xaashi, la taliyaha arrimaha gudaha ee madaxweynaha. Runtii shaqo weyn buu qabtay muddadaa yar ee labada wiig ah ee uu magacaaban yahay. Waxaan idin dhihi lahaa la shaqeeya oo isla xafiiskiina xataa maalgeliya intaan ganacsiga kale loo gudbin. Hadda waxaynu ku shiraynaa waa hoolkii dowladda hoose. Kulanka kaxiga waxaan jeclahay xafiis aad iska leedihiin inaanu idinkula kulanno, shirkeenuna haa inooga dhaco hadduu Ilaahay idmo.